Musyoka sheegtay ninka ku haboon inuu yahay inuu noqdo Raila Amolo Odinga ku-xigeenkiisa. Waxaa la suubiyey, Raila Amolo Odinga iyo madaxweynaha dalka ay suubiyeen guddi, guddigaasoo shirar qaban doono, ay interview sameyn doono siday kusoo saari lahayn ninka ku haboon uu noqon lahay Raila Amolo Odinga. Kalonzo Musyokana uu diiday inuu kasoo hormuuqdo guddigaasi ay la interview garay.
Aniga kuma dhihin Kalonzo yaa ugu haboon inuu running mate noqdo ama Ruto u noqdo ama Raila. Labadaba uma noqon karo, sababta labadoodaba focuskooda wuxuu saaran yahay Mount Kenya. Laakiin sida uu isu position gareeyey iyo meesha uu isdhigay Kalonzo Musyoka yaa waxay ciyaarta siyaasadda ka adkeynaysaa dhinac kasta. Wayna u baahan yihiin, wuxuu rabana ma siin karaan. Asagana wuu ogyahay wuxuu rabo inuusan heli karin oo xilligan running mate la raadinayo uusan ka imaanaynin Ukambani. Midda ku saabsan Azimio la Umoja, madaxweynaha iyo Raila Odinga guddiga ay saareen oo turxaan bixinta, guddigaas waxaa ka mid ah xubno aan weligoodna madaxweyne u tartamin, weligoodna madaxweyne ku-xigeen aan u tartamin. Ninkanna madaxweyne ku-xigeen wuu soo noqday, vice president uu soo noqday, horey MP buu usoo ahaa. Wuxuu noqday
Wuxuu sidoo kale madax uu ka yahay xisbiga ugu weyn ee afraad ee dalka ka jira.
Yes, yuu madax ka yahay. Labadii jeera u dambeysay oo Raila uu doorashada intuu ku guuleystay looga shubtay, sida la sheegayo, inkastoo qeybtii dambe doorashadii labaad 2017-ka maxkamadda ay caddeysay in doorashada lagu shubtay oo si sharci darra ku dhacday xisaabintii iyo wax walba. Labadii doorasho u dambeysay, 2013 iyo 2017 ba, Raila Odinga waxaa running mate u ahaa ama ku-xigeen u ahaa Stephen Kalonzo Musyoka. Labadii doorashona way ku guuleysteen. Marka nin madaxweyne ku-xigeen soo noqday, vice president soo noqday, Raila naftirkiisa weligiis vice president muu soo noqonin, iyo muxuu ah ninka la leeyahay Junet Mohamed Oo guddiga turxaan bixinta ku jiro.
Junet Mohamed.
Ma hubi inuu guddoomiye u yahay, asaga guddoomiye ah malaya.
Isaga maahan gudoomiye, waxaa in Nuux.
Ah, guddoomiye waay. So you see, dadaan weligood kuwaas u tartamin xildhibaan ka weyn ama aan ku guuleysanin xildhibaannimo ka weyn yaa waxay rabaan inay interview ka qaadaan nin vice president soo noqday, nin laba jeer doorasho ku guuleystay oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa Raila.
Secretary.
Marka yani interviewga laga qaadaya ninkaas maxaa waay?
Yani waxaa kala jeedaa ma habboona inuu soo horfiistay nimankaas oo ka
Dee maba ahaba isku level maba ahaba. Teeda kale, in interview laga qaadaaba qalad eh. Interview waxaa laga qaadaa dadka laga shakisan yahay inay waxaan qualified u yihiin iyo in kale, inay waxa ay sheeganayaan. Interviewga waxaa lagu xaqiijiyaa qofkan waxa uu sheeganayo Inuu kasoo bixi karay in kale.
inuu kasoo bixi karo. Laakiin
Ninkan laakiin waa nin lasoo tijaabiyey, waxa waaye waa lasoo testgareeyey, waddanka hoggaan uu kasoo noqday, xisbi adaguu dhisay, waa saa sheegtay xisbiga.
Wiper.
Actually xisbiga saddexaad waaye markii Jubilee iyo laga soo tago ODM.
ODM.
Xisbiga saddexaad waaye, xisbiga afraad maaha. Wiper ku xigto.
UDM hadda adag.
Hadda UDA hadda ma haystaan xildhibaano, kuma jiraan baarlamaanka. Popularity ahaan unbay isku dhiseen moogiye, lama ogo doorashada kadib inta xildhibaan usoo bixi doonto.
Waa tahay. Marka dhankaasaan ka imaadno, waxay sheegeen guddigan in maaragtay shuruudo badan ay ka mid tahay in qiimaha uu leeyahay qofka la fiiriyey, dastuurka wadanka halkuu kaga jira la fiiriyey, muujinta inuu qadirinayo shacabka Kenyaanka intay la eg tahay. Shuruudahaas badanaa ka jira. Shuruudahaas ma kasoo bixi karaa Kalonzo Musyoka isleedahay?
Su-aashaas waxay imaan kartaa markii horta laga soo gudbo su-aasha koowaad: ma habboon yahay horta in interview laga qaado? Maya. So waxaan kale Kuwan kale kuwan waa iska waste of time.
Tii yaraa maya.
He is qualified to be anyone's running mate. Laakiinse yani political dynamics hadda taagan maybe ma serve gareynayo inuu running mate noqdo. Laakiin dhinac kasta oo asaga raali gelin waayo, ama Ruto tiimkiisa ha noqdo Kenya Kwanza ama Azimio ha noqdeeno, qofkii ku xadgudbo Stephen Kalonzo Musyoka,
ama Azimio, Ukambani way baxday.
Dhabarjabay ku tahay. Marka waan sugaynaa Final decisionka uu qaadan doono iyo meesha aadi doono.
Waa tahay. Markaan Kalonzo Musyoka kasoo tagnay, ilaa iyo sideed xubnood ayaa la sheegay inay maaragtay dadaal ugu jiraan siday ku noqon lahaayeen ninkii ku-xigeen ku noqon lahaa. Sideedkaasoo magacyadooda loo gudbiyey guddigan turxi bixinta waxaa ka mid ah Sabina Chege oo Jubilee, xisbiga Jubilee ka socoto, Wycliffe Oparanya ayaa ka mid ah, Cali Xasan Joho ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Peter Kenneth oo isagana Jubilee ka socda. Sideedkan kale marka Kalonzo laga soo tagay, nimankan todobadan kale siday kuliyiin adig?
Azimio horta waxyaalaha ka khaldan waxaa kamid ah doorashadii oonba kow iyo kala bar joogeen yaa waxaa la dejiyey naqshadii doorashada lagu aadi lahaa oo ay kamid tahay barnaamijkan la leeyahay zoning.
Zoning.
Yacni kursiga ay Jubilee ku fadhido ina ODM ay la tartami karin, kursiga ODM ay ku fadhido in Jubilee ay la tartami karin.
Tartami karin.
Mostly almost like 80 to 90% zoningka inay kala qaybsadaan kuraasta. Noocna way u shaqeynaysaa midaas oo advantage ay ku helayaan oo labadoodaba relevance ay haysanayaan ODM iyo Jubilee.
Jubilee.
Doorashada markay dhamaato, si hadhow hadday baarlamaanka ay iskugu imaadaan ee ajendayaasha ay baarlamaanka ka yeelan doonaan sida BBI oo kale inay soo celin rabaan ay u meelmarin karaan. Laakiinse midda ka khaldanaya waxay tahay running mateka Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Xalay waxaa soo baxday warqad ka soo baxday xisbiga Jubilee oo ay kusoo gudbiyeen laba qof magacayaashooda, laba magac oo ay guddigaas turxaan bixinta ay usoo gudbiyeen si ay mudnaanta u siiyaan in ay ka mid noqdaan dadka la interview garanayo oo madaxweyne ku-xigeenka loo interview garanayo.
Azimio.
Labada magac ay soo gudbiyeen waa Peter Kenneth iyo Sabina Chege.
Sabina Chege.
Saan fahansannahay, coalition kasto labada xisbiya ugu waaweyn waxay keenayaan, hadduu mid madaxweynihii qaato, midka kale wuxuu qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka.
Ku-xigeenka.
Maadaama ODM ay qaadatay madaxweynaha, Oparanya iyo Joho iyo dadka aa sheegaysid madaxweyne ku-xigeen ma noqon karaan technically.
Waa ODM la iskala soo wada jeedaan.
Hal xisbi madaxweynihii iyo ku-xigeenka ma wada qaadan karaan. So waa wax predetermined ah oo horey laga dejiyey kol hore, taasaana dhabarjab ku noqonayso. Quudan jirin u qoriyo guro waay, ma iska bedeli kartid ciyaartoyda. Marka wixii aa horey usoo qortay haddaa rabtid inaad ku socotid shaxdaas, ma bedeli kartid. Haddaa hal wax oo waagii hore markaad naqshada dejinaysa planka hal xabo kamid ah haddaa bedeshidna, planka kaloo dhan isbedelaya oo saameyn ku yeelanaya.
Og faham, laakiin markaad fiirisid waxaa meesha aan ka maqnayn iyaduna kamid tahay Martha Karua, iyaduna qof aan yaraysan aan ahayn oo magacyada la gudbin way ku jirtaa. Haddii dhahdid ODM hadday madaxtooye madaxnimada way qaateen oo madaxweyne Raila Amolo Odinga ay u soo xesheen, ku-xigeenkii waxaa dhahday xisbiga ku xigo meesha isbahaysiga kamid ah waa Jubilee, nin Jubilee kamid ah u baahan. Martha Karuana ay taagan tahay, Kalonzo Musyokana isla meeshii uu ku jiraa, marka madax xanuun adaga ka taagan.
Martha Karua iska daa madaxweyne ku-xigeen ay u dagaalantee, waxay difaaca waxay u tartami weysay, ay keeni weyday Kirinyaga governorship, ma garat? Marka qof keeni waayey 300,000, 400,000, 500,000 oo cod lagama filanayo inuu Mount Kenya 60 milyan oo taalo uu keeni karo.
Waxaa is leedahay qof oo waxaa ka yiraahda maaragtay Kirinyaga governor magaciisa
Ann
Ann Waiguru oo lagu tuhmayay inay wax xaday.
Aaba oga fursad fiican.
Ugu fursad fiican waa tahay. Marka ugu dambeyntii maaragtay dad badan oo shacabka kamid ah Kenyaanka ayaa isleh maaragtay nimankan waxan waa sida aad haddana sheegtay, adiga tana naftarkaada sheegtay, waa shaxdan, waa shax laga soo shaqeeyay dhinaca UDA. Haddaan fiirinay qofka ku-xigeen noqon lahaa wax mar hore bilooyinka hore lasoo qorsheeyey. Azimio sidoo kale lasoo qorsheeyey.
UDA way dhaantaa, way dhaantaa.
Azimio.
Azimio.
Waxay ku dhaantaa.
UDA waxay la socotaa dynamicska, markay wax isbedelaan isla markiiba way bedelaan. Marka wixii ay sixi karaan way saxayaan, laakiin nimankan scripte akrinayaan, wax la soo qoray ay akrinayaan. Wayna adag tahay siyaasadda inaa script ka dhigtid, because siyaasadda waa sida sicirka lacagaha qalaad camal, stock exchange.
Marna waa ka
Mar way kici, mar way hoos u dhici. Waa sida jawiga camal, mar qabow, mar kuleel, mar dhaxan, mar roob. Waa inaad marka isku diyaarisid mar walba.
Marka Qodobkaas inaan ka baxaan rabaa, qodobo kale ayaa noo diyaarsanaan barnaamijka intaan ku guda jirna, weli aan kasii wada hadli doonaa.
Qabsan lahayd.
Ugu dambeyntii, guddigan loo xil saaray in nimankan ay maaragta interview ka qaadaan, ay soo saaraan qofka ku habboona, adi ahaanta ama kula fiican yahay in guddi sidaas la hagaajiyay, ama waxaa kula fiican in Raila Odinga uu soo xusho isaga ninkii u noqon lahaa ku-xigeenkiisa?
Waxaa fiican oo habboon ninka madaxweynaha inuu asaga soo xusho qof la shaqayn karo, because guddigan haddii uu asaga soo xulo, uu soo gudbiyo magaca, laga yaabo madaxweynaha inuusan comfortable ku ahayn ama uusan raalli ka ahayn ama uu xiriir fiican uusan la samayn karin. Waxaa dhacayso sida hadda haysato Uhuru Kenyatta, asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa siday u kala tataagan yihiin 5-tii sano u dambeysa. Marka aniga waxaan gacanta ama mudnaanta siinayaa in Raila Odinga loo dhaafo ku-xigeenkiisa meeshu ka keensanayo. Sidoo kale Ruto asagana loo dhaafo madaxweyne ku-xigeenkiisa meeshu ka.